Waxaad nala wadaagtaa waxyaaba dumarka aad jeceshay inaad ka qariso, tusaale gabadha xidhi wada leeyihiin aad inayna ogaan tusaale.
Niyo dee horta waxyaaba badan oo dumarka loo sheegin, dumarka wax badan ba looma sheego, magaraysa. Kolley dee waxaad cunto iyo halkaad seexato iyo haddaan jeebka ku naqasaysna inuu kaa yar gaaban yahay u sheeg mayso. Odhan dee jeebkaygu waa yar nacas, waxaan haysaa halkaasan taagane. Haddii gurigiinu dagasdagays yahay, guri cusub oo uu kambani dhisay ama shirkad dhisatay ayaad calaamsan oo reerka guriga cas ku jira moolka baanu nahay, suqaarka waddada ku quba. Waa haddii hadda shuuro aad dee cabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Waxaan idinka raali gelinaynaa muddadii koobneed ee hakadka yar uu yimi. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu weydiinay su'aal aad u qosol badan oo kaftana oo odhanaysa, oo aanu gaar uga dhignay ragga ku dhaqan magaalada Burco. Su'aashaas oo odhanaysa: waxyaabo aad ka qariso nala wadaag dumarka aad xidhiidhka wada leedihiin, tusaale gabadha aad wada sheekaystaan oo kale. Jawaabo aad u qosol badan ayaad ku arki doontaan.
Magacaygu waa Iftaax Maxamed Cabdilaahi.
Aad baad mahadsan.
Intii iska wada garanayana dawa kolley.
Soo dhowow Iftaax. Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ka odhanaysaa maanta oo kaftana: ma jiraan waxyaabo dumarka markaad tusaale gabadha xidhiidh wada leedihiin, waxyaabo kuu gaaro adigu aad ka qarsato? Nala wadaag.
Horta intaynaan su-aasha inaan ka jawaabin Jikaar tahay. Horta dee muddo badan bay inagu saaxiib ahaynoo dadka halkan ku jira badankooda waan arkoon la socdaayoo dee youtuber quriga malaa ku yaqaanaa. Marka inaad wariya soo googo'ay tahay ayaan halkan uga sheegaynaa. Muddo badan aan isnaqaanay oo aan asxaab ahayn oo aad media ku dhex jirtay. Waa maalinta koowaad horta aad hor qabato halkan. Haa. Horta waa kusoo dhaweynaya. Su-aashaan haddaan iska dayo, horta nin meesha waa laisku cawarayaa oo qaran baa la isgelinayaa. Horta ma iminka mise wixii hore? Dee berigii hore dhalinyarada ciyaalkaan iska ahayn wixii iska xaraab ahaayo, dee habluhu nagu badnaayeen. Waxa aad doontana waad u sheegaysaa, dee xaafadda aad degantiin baad ka dhacaysaa oo qunyar degaa ama ilaah waadna aragtaa odhanaysa waxaanu deganahay ciyaalka balaasaana VIP da kaarhka labaad baad ka dhacaysaa aad u sheegayn waxyaabaha saasa. Laakiin iminka kolley dee wuxuu isu soo ururto, nin weyn baan ahaa oo haa, dee iminka only me baa igu qoran oo waa midhkaa quro, been looma sheegi karo. Laakiin berigi hore dee waan la xaraabsan jirnay, waxaan isku odhan jirnay gaari gaari ma leedin haqaanaan kala hayno intaan kala ayaan isku soo sawiri jiray v air taagan. Marka su-aashaas saas.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud Reegel.
Maxamed, ee kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa oo kaftana: waxyaabaha aad gabadh tusaale markaad sheekaysan jirtay oo kale ama hadda oo aad la sheekaysataba, waxyaabaha dumarka aad ka qarisa adiga kuu gaarka maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dee sida marka hore iyadoo ay oga aanay ogeynba inaan dee inaan ahay iyo inaan dee oday ahay ayaan dee markiiba iska qariyaa. Waxaysaa haddii adna iyo inaad oday tahay dee iyo ogaanin kawdhe deena yar baa jecel oo iska dhigaa. Haddii iyadu dee laakiin ay markaa ogaatana dee wallahi ay kashifato, waan u sheegaa inaan dee aanan ahayn inaan ahayn. Haa, laakiin iyaga laftoodu waa qariyaan, taasoo iyaga laftoodu inan bay isku sheegaan inan. Dabeetana waa kaa hadda markay qariyaan adna aad wixii aad qarinayso markaa iyo ku xukumin baad is odhanaysaa dee. Markaa saasaan anigu isleeyahay.
Axmed Sanaag baa la dhahaa magacayga.
Axmed Sanaag, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxyaaba dumarka aad jeceshay inaad ka qariso, tusaale gabadha xidhi wada leeyihiin aad inayna ogaan tusaale.
Niyo dee horta waxyaaba badan oo dumarka loo sheegin, dumarka wax badan ba looma sheego, magaraysa. Kolley dee waxaad cunto iyo halkaad seexato iyo haddaan jeebka ku naqasaysna inuu kaa yar gaaban yahay u sheeg mayso. Odhan dee jeebkaygu waa yar nacas, waxaan haysaa halkaasan taagane. Haddii gurigiinu dagasdagays yahay, guri cusub oo uu kambani dhisay ama shirkad dhisatay ayaad calaamsan oo reerka guriga cas ku jira moolka baanu nahay, suqaarka waddada ku quba. Waa haddii hadda shuuro aad dee cabtaa. Taana waxaa ku kaliifaysaa haddii macal waxaa jirta inaad dumarka qaar wadaaddaa wada sheekaystaano, dee inaad tidhaahdo masaajid baa kaa dimaa bay noqonaysaa oo aad 90 kaba saa ugu wado. Inkastaan lahayn habla ayaan been loo sheegin, ninkii 90 kaba dagasdagas ku jirow war kolleyba dagasdagasaasa la isugu imanayaa. Runta iska sheego, kuwa kaaga tegay inaa kaaga tageen. Rag badanoo waxaan halkan ka sheegi karaan u sheegaana way jiraan wallahi, laakiin soo fashilinaya hadda maanta marka labaad lay qabta haddaan ku arko ayagoo hablaha u sheegaya.
Bashiir Maxamed baa la dhahaa walaal.
Way Bashiir Maxamed, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxyaabaha aad ka qariso gabadh aad xidhi wada leedihiin ama tusaale aad wada sheekaystaan ama dumarka.
Maxay tahay Waxyaabahan ka qariya anigu shakhsi ahaantayda horta, waxyaabahan ka qariya waxaa ka mid ah horta tig baan wata anigu, inaan tiglahay baan horta ka qariyaa. Kowdhadii waa gabadhaad la sheekaysta haddaad tahdo tiglaan hoo sidan baan hoo dhagdhag, waxaas waa laydh ma garanaysaa aad kula sheekayso. Marka horta anigu tiglaana qofkaan isbarano ama gabadhan la sheekaysto waxaan ka qariya inaan tiglaahay, waayo maxay tahay dee shakhsi ahaantayda iminka qofka arkay aniga ima moodaya dad tigle. Wuxuu isdhahayaa dadkaa magaalada jooga, isdhahayaa dad la midkaa tigla inaan ahay baan ka qariyaa, inaan shilin ururstahay 2000 oo shilin dee shaamaaya, laakiinse marka birto waa lacag dee tintaas baan ka qariyaa.
Axmed baa la yidhahdaa.
Way Axmed, ku soo dhowow channelka Secret Gaar.
Aan ku soo dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: waxyaaba adiga kuu gaaro dumarka aad ka qariso, tusaale gabadhaad xil wada leeyihiin oo kale, la wadaag maxaa?
Waxyaaba wax kasta waan ka qarsadaa anigu, dumarka waxba ma sheegaba anigu. Dhaatooyinkaaga sirtaa inaad qarsatid waa minal waajibaatidi marka horeba gawdhadii.
Waxyaabihii aad qarsatay ama aad ka qarisay
Iminkoo kale laxan baad uga sheekeynaysa, hudheelkaasaan kugu aroosayaa, milheblaayana dhowtalo ku geynayaa, dhowtolna de markaad ka habeysatid baad iska sii daynaysaa dee gawdhadii. Marka waa saasuuna, si kale maaha yaa laxanuun kusoo afjarta waxeeda saasaan kaga.
Maxamed Xasan Maxamed baa la magacayga.
Maxaad kusoo dhowow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan aan weydiinay oo kaftani waxay ku odhanaysaa: waxyaabo dumarka aad ka qarin jirtay markaad tusaale la haasaawi jirtay, amaba dumarkaba aad ka qarisaba tusaale oo adiga ku gaara inayna ogaan, nala wadaag, maxaa kamid ah waxyaabahaas?
Sikuuradka aad ka qariso qofkaaga dumara aad jeceshayna inaad ragna aad u sheegaso weli aad markaas inta ay ka
Dumarka aad ka qariso la hadli jirtay beriga la hadli jirtay.
Aada sheekaysan jirtay.
Qarin jirtay dumarka aad ka qarin jirtay.
Dee haddana sidii un baan u qariyaa. Ha, waqtigana sidii un baan u qariyaa. Ha, aqoon darro, aqoon darro jacayl oo ayaan darraa ka mid ah. Ha, hay.
Oo maxay uga jeeda marka?
Waxaa jira wax aan imika inantayda iyo inankaygaba ka qariyo, gabadhaydana ka qariyo, adigana aan kaaga warramo, oo aan aniga inaan adiga kaaga warramo oo sekuuradka iyo macluumaadka oo dhan khusiiyo aanay ceeb igu ahayn, laakiin inaan iyaga ugu warramo ay dhaliil igu tahay. Hay.
Way waxyaabaha bal wax nooga yarata maxaa ka mid ah?
Imika for example xubinta taranka ayaa nabar kaaga dhaca. Gabadhaada inaad xubintaa taranka tusto ama wiilkaaga tusto ama inantaada tusto waa laga wacan yahay.
Magacayga waxa weeye Shamsidiin Cabdiraskariig.
Way Shamsidiin, ku soo dhowow channelka Secret Card.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxyaabo adiga kuu gaara oo dumarka aad ka qariso, tusaale gabadha xidhi wada leeyihiin ama dumarka oo dhan, nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Niyow, waxaan ka qariya maaragta, adigu markaa habeenkii aad xiin degtid moobeelkaagu may ku soo cararaysa daftaf iyadoo loo wadeetna way eegaysaa un maxay ka baadhi WhatsAppkii markiiba isku tuuraysa. Kaasaan horta kala dhacaa in iyo f d waxaad ma garanaysaa adigoo midh keliya iskaga eeg haddana qaamahaaga iska sii wadataa moogta iyo labadaada iyo saddexdaada, saasaan ka qariyaad. Way maqlaysaa waan malanaya xabadaan wada sheegsan jirnay oon ku salaamayaa baan leeyahay.
Waa Cabdikariim Deeq Axmed. Saydhiyay maraa igu xantaan dadku.
Way sayriye, maadaama noloshaan kuu qabanay maanta su'aal waa lagu weydiinaya, su-aashaa kama cararaysid. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa tusaale gabadhaad xidhiidh wada leedihiin ama aad wada sheekaystaan, waxyaabo adiga kuu gaaro aad ka qariso gabadhaas. Waxyaaba aad qarsato.
Ku soo celi.
Waxyaabaha gabadh aad ka qarin lahayd tusaale aad wada sheekaystaan oo adiga kuu gaara aad nala wadaagaysaa.
Calaashaan gabadha anigu aan la sheekaysto waxa nolosheeda quseeyo aan ka qariyo ka gaara. Deni horta waa si wanaagsaneeyin. Horta noloshu markeeda horeba marka hore qayb babliga iyo qayb limiya iska tahay oo kuu gaara. Waxaa jira waxyaabo qofkan markaa wada sheekaysataan inta badan ay isla ogtiin iyo waxyaabo kuu khaasatan oo imika arrinkaad fulinayso kale dee xitaa gabadhaad qabto oo isqabtaan taa sheekaystaan iska daaya, qayb noloshaada ka mid waa inay ka qarsoonaataa waa iska qasabo. Go'aamo waxaa jira dumarka inaad lama wadaagi karinoo haddaad sitaa dumarka la wadaag laga yaabo inaad hagardaamo kala kulanto go'aamo.
Maxaa Xasan Cabdillahi walaalo.
Way maxaad ku soo dhowow channelka Secret Card.
Dee waxa aan ku soo dhaweynayaa dee aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay barnaamijka iyo dee howlaha ka baxay mar walba aad baan ugu xiranay waana taageersanay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxyaabo dumarka aad ka qariso, tusaale gabadhaad xidhiidh wada leedihiin oo kale, nala wadaag.
Waxaan idinla wadaagayaa gabadha dee marka anigu aan la sheekaysanayo ama isleeyahay dee aan magaranaysaa oo aan maaragtay aan isleeyahay dee haddii xaas kale aan qabo dee haddii hoos kale dee waan ka qarinayaa, dee daadana waan ka qariyaa, timaan hina black baan soo marsa haddii caddaan yihiin.
Ma fahantay? Dee arrinka dee waa kaa dee hadhow dee marka waxay noqon doonta ma weeye. Iminka madaxoo dhan wada caddaan aniga kula hadlaya, hena black baan mariyay. Iminka laftirka qorshe waan ku jiraaba, waa ka haddana na socdaaba, waa kaa dee haa, waa iminkay ku socotaaba. Dee labadaasaan ka qariyaa barnaamijkan ka.
Aad baad mahadsantay.
Wala Barkhad.
Way Barkhad, kusoo dhawo channelka Secretary.
Wallahi ku dhawo saaxiib Skeer.
Dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxyaaba adiga kuu gaara oo gabadha xil wada leeyihin, tusaale ama aad ka qarin jirtay ama aad ka qariso.
Niyow, markii horta dumarka la sheegaysan jiray, iyada waxaan ka qarin jiray dumarka kale un dee. Dumarka uma aad ugu badnaayo kawdhe, taasun baan ka qarin jiray. Deetana markaa dee adugu nin walba wax buu qarsadaa, moogta. Adigaaga sabin waxbaad qarsanaysaa, soo maa? Anna wax baan qarsanayaa oo dee waxa weeye iska dumar badnaa, dumarka badan aad u jeclaayo, tii soo gaadho maradeeda raaca. Deetana iyaduna dee haddaan u sheego se iga carari mayso, taasun baan anu ka qarin jiray kawdhe. Markaa dumarku dee haa, haddii kale adag kaadida kaa kugu shubayaan, moogta, kowdhe. Markaa wallaahi dumarku niyo siro badan baa laga qariyaayo. Haddana wax laiska idhaahdaaba naa aabbahay baa dee markab iyo wax laan jiray iyo waxoo dee adugu qaraxyaa loo sheegtaa aad lahayn, moogta, kowdhe. Hodhow had marka garan weydan dee horaa loo yidhi dee naagna been baa lagu garaas lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa magaraas. Markaa waxaan u horta niyo beenaha sheegi jira waxaa ka mid ah marka dee gobolka idhaahdo maalin waxa dhacday inan baa la sheekaysan jiray, waxaan ku oran jiray naa walaal waxay ku tiri waxaa ka timaadaa. Deetana hodol maqaaxiyahan ka soo kacay baan idhahdaa hudheelka Hilton baan ka shaqeeyaa, xisaabiyaan hayba, kowdhe. Hortaas saasaba kusoo xerogeliyeyba, wuu ku guursadayba taas, gebiga wuu ku guursadayba. Hodhow markii dee ay magaraas aduu sheekadii dheeraatay, inantii igu tiri markii doorooska dhammaaday ayuu tiri waryaaha mado hudheelka qabanay saqulmaalaha hudheel ba ka shaqeyn jiray walaal, wax iska ahaaba baaramu dee adu baa waxaa kugu soo xerogeliyay toolaad ma lacag ba doonaysa masaala doonaysa dee ma adaan ku doonay dee lacag ma jirta haddana imika saas ku wada noolaana.
Kihiina baqaaq magacaygu waa kaa, naanaystina waa Hinii Hanaa, oo waxaan ka soo toosaa xaafad yar haggana Buula.
Su-aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, ma jiraan waxyaabo markaad dumarka aad tusaale xiriirka aad la leedahay ama markaad dumarka aad u sheekeynayso waxyaabo adigu aad ka qariso?
Haa, way jiraan. Anoo iminka degan buul yar halkan aan iminkan kuu sheegayey oo docda ka daloolo aan habeenkii daah saaro iyo wax ku qarqariyo ayaan dhahaa dabaq baan degana, anigoo gaadhi baan wadinoo kooryaanku xamaasha oo muruqyadaas sii go inaad moodid in cawdha dibba layla dhacayay ayaan dhahaa tareen baan wadaa iyo markab baan wataa oo dhalisaclaana. Habeenkii markaan u tegayo kala naagu waxay dhahaan war waxaan u sheekeeya walaalo wallaahi iminka tareenkii baan ka soo degaya, iminka markabkii baan wadaa, diyaaraddii baa iminka la degila, waxaasoo kale hini hini hana hanaade wixii baa iska garanaysa. Marka khaamahaas ka badan de iminka waa garanka yaroo kale habeenkii laguma xin taga de, waxaa lagu xin tagaa suul iyo waxbaa lagu xin tagaayo, waxaa laska dhigan kay wasagtay taa saaxiibkaa laga saamaanaysa yaa.
Yaxya Cabdixareed.
Waa Yaxya, kusoo dhow channelka Secret Card. Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxyaabo tusaale gabadh aad xidhi wada leedihiin waxyaabo aad ka qarin lahayd adiga ku gaarkan.
Waxyaabahan ka qari lahaa waxaa ka mid ah security-ga mobilkayga, passwordka, sida Facebook oo kale, WhatsAppka oo kale, galleryga, waxyaabahaasoo kale ma garanaysa. Markaan la joogo horta mobilka, markaan la joogo xataa shaashadeedan sii saartaa, ma garatay, sawirkeeda. Marka waxaa sidee ay ogaatay dee inaan jecelahay de, ma garatay. Kadibna jaabkaan gashtaayo marmar baa la soo baxataa sawirkayga macan kuu saaran balde, ma garatay, waan ilaaliyaa dee. Hadhowdiina markaan tago waan ka qaadaa. Marka waa ka waxyaabahaasaa ka mid ah dee.
Magacaygu waa Khadar Nafaqo.
Waa Khadar Nafaqo, kusoo dhow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa, tusaale gabadh aad xidhi wada leeyihiin waxyaabaad ka qarsan lahayd ama aad kala dhicin?
Waxyaabahan ka qarsan lahaa ma kala dheelaa waxaa ka mid ah ugu horreyn horta biinka saadkeyga. Waxaan kaloo ka qarin lahaa dee mobilka ay xogteeda ku jirto, dee furihiisa, biinkiisoo kale aan ka qarin lahaa, WhatsAppkaygo kale, Facebook passwordkiisoo kale, wax alaaliyo wixii dee ii gaara ayaan ka qarsan lahaa.
Aniga magacayga Aadan Xaad Fanax baa la idhaha.
Aadan, su'aal kaftan aan ku weydiinaynaa, waxyaabaha dumarka ka qariso maxaa
Ka qariso dee waxyaabaha dumarka ka qariya waxaa ka mid ah da'dayda oo ma idhaha dee intaasaa jire. Dee haddaan xaas leeyahay dee waa ka qariyaa oo xaas malihii baan dee idhaha. Haddii aan dee kowdhi haddii aan in leeyahayna inta waan toosiyaa oo ama laangala yar ahay ama magaranaysa afka yar laahay. Haa, xaraga xumadayda waan ka qariyaa, aqoon xumadayda waan ka qariyaa, haddaan yar fududahay fudaydkayga waan ka qariyaa, nin degano macaan u qosliya hale waan iska dhigaa gawdhe. Dee haa, dumarkani oo markaan haasaawi jiray dee waxaa lagu soo xerogeliyaa runna waa lagu dhaqaa.
Dee beenna waa lagu soo xerogeliyaa oo baqaaqlay oo bakhaaraan leeyahay oo furayaashalaan qaataa, afar gaadhaan leeyahay oo saddex gaadhaan leeyahay oo hebel baa loo geel baanu leenahay. Waxaa dee waxaasaa hawsha weligeedba dee lagu wadi jiray.
Magaca waxaa Cabdicasiis Ibraahim.
Cabdicasiis, kusoo dhawo channelka Secret.
Aad baad mahadsan, kusoo dhawaad.
Dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya kaftan, waxaa ka odhanaysaa waxyaabo tusaale gabadha aad xidhi wada leedihiin oo kale ama markaad sheekeynayso kale, waxyaabaha dumarka ka qariso badna la wadaag.
Niyow, horta anigu nin dhallinyaraana waan ahay dee, laakiin saddex reer baan leeyahay, booska leeyahay bannaan. Marka hore dee waxaan u malaynayaa kolley kaa iga dhiman saddexd baan ka qaranayaa dee, saan ugu soo xerogeliyo saddex baan ka qaranayaa. Dabeecaddeedii xilligan xanaaqana waa ka qaranaya, laakiin wax kale runtaan ka sheegay.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu walaal waxa weeyaan Shaafi.
Shaafi, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa, waxaad la wadaagtaa waxyaabo gabadh aad xidhiidh wada leedihiin ama aad la sheekaysato, waxyaabo adigu aad ka qarso ku garan la wadaag.
Waxaan kula wadaagayaa niyow dee waxaan ka qariyaa waxaa jiray dee aanan islahayn iyo ogaaninba jeebkaaga dee ma garat, wax kaloo dee jira inta kale waa isla qaybsanaa.
Way, sababta jeebka ugu qarsan maxay tahay?
Sababta jeebka loo qariyaa waxay tahay jeebka waa dabiin koodh gaara isagu.
Magacayga waxaa la yidhahaa Shaqaas.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, ma jiraan waxyaabo aad gabadh aad la sheekaysto ama aad xidhiidh leedahay aad ka qariso adiga ku gaar?
Haa.
Maxaa ka mid ah? Bal nala wadaag.
Waxaa ka mid ah balwadaha. Kow waxaan idhahaa balwadba ma lihiyo mise daamanka gaarata ya kowdhe. Marka balwadaha haddaan ka qariyaa dee wax kale kama qariyo.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cabdiwalaal.
Waay Bashiir, ku soo dhow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxyaabo gabadh aad xidhiidh wada leedihiin ama dumarkaba aad ka qariso, tusaale nala wadaag.
Sakariya, aad iyo aad baan u dhowahay. De gabadhaan jecelahay ee mustaqbalkaan doonayo waxyaabo badan ayaan ka qariyaa oo aanan halkan ku soo koobi karin. Waxaa ka mid ah inay aragto anoo xiimayaba, anoo xiimaya inay aragto waa very hard weeye. Waxyaabahaasoo kale aan ka qariyaa. Markaan xidhiyo baabuurta noocyadooda kala duwan ayaan kaxaystaa. Tusaale ahaan noocyada aan dadku iga filanin, dadku waxay uga fishaan inaan baabuur cadcad iyo magaranaysaayey dee laanguruusi mara kaxaysto, laakiin tigaan kaxaystaa, tigta hooyadeed baan kaxaystaayo. Waxaan kaxaystaa marka dambe waxaan kaxaystaa baabuurta la yidhaahdo waraadadoo kale, shaambooga, baabuur aynay fahmin ayaan kaxaystaa. Marka gabadhaan doonaya waxyaaba badan ayaan ka qariyaa. Haa, aad baa mahadsantahay, aad mahadsan.
Magacaygu waa Aadan.
Aadan, kusoo dhowo channelka Secret Card.
Waa ku dhowe.
Su'aal dadweynaha Way, aad baad mahadsantahay, waa soo dhow.
Saankaagana aad u daawadaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxyaaba adiga kuu gaaro, tusaale dumarka markaad la sheekaysanayso kale ama gabadha xidh wada leedina aad ka qariso inayna, tusaale aad jeceshay inayna ogaan.
Ma markaan la sheekeysanayo dumarka? Dee niyo waxaan ka qariyo maanaa garanaya. Markaan istilaada gabadha la sheekaysta caadi ma la sheekaystaa oo dee wax doonisteedu mana soo bandhigaa.
Waxyaaba maya inay ogaan tusaale ayaan jeedaa tusaale.
Dee waa jiraan waxyaala dee kale haa aan
Aad iyo aad kuwaa nala wadaag.
No kuwaa tol maxaa ka mid ah? Dee kale horta da'da waan ka qariyaa.
Aad iyo aad da'aad ka qarisaa.
Xidhiidh kale aan leeyahay hadda kale waan ka qariyaa.
Aad iyo aad.
Mubarak Jaamac.
Way Mubaarak, kusoo dhawo channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxaa ka odhanaysaa, waxyaabo aad gabadhaad xidhi wada leedahay tusaale aad jeceshay inaad ka qariso inay ogaan, maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah iminka marka dee markii gaadhiga labaad dee uu hawsha kusoo jira dee dekeda soo saaranayay, markaasoo kale waad qarinaysaa, xanuunsaa dee safar baa inoo soo socdo, dee guriga wanaad dee sii habaysaa habeenkaasoo kale, dee wanaad dee guriga islaanta u diraysaa. Markaa xanuunsaa dekadii baa imanayso, dee waa gaadhigii shidii labaad baa soo socotay, marka dee tani xumaato daas waxbaa ka dhibad.
Walaa magacayga Mustafa Cabdirashiid.
Cabdirashiid, kusoo dhawo channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxaa ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxyaaba adiga ku gaaro dumarka aad ka qarso, tusaale gabadha xidhi wada leedahay.
Gabadhan xidhiidh wada leen oo kale dee howlaha waaweyn oo dhan, wixii waaweyn oo dhan dee lama sheegi karayo kawdhadee. Dumarku waa iska carruur weynaatay moogta. Wixii dee ma garanaysaa waxaan adigu dee kula ah wax ma garanaysaa waxba iyagu dee ka ismar qaadanayaan moogta kawdhadee. Wixii guudmarun baa loo sheegaa, hoos u dhaadhacaaga dumarka lama baraba kawdhadee. Sirtaa dumarka looma sheego.
Waxyaabaha adigu kuu gaaraad qarin lahayd?
Sirba dumarku ma sheego, sirtaba dumarku ma sheego anugu kawdhadee. Wixii yarar baan sheega iska maneennaa maawelada iyo xabiib ku jecel iyo wallaahi la'aanta masiixda iyo lafta dhowrka ka siraatay sida sariirta sabaata dhartadii qabataa dee, laakiin wixii waaweyn looma sheego.
Khadar baa la dhahaa oo ku magac dheer Khadar Shaaciye.
Khadar Shaaciye, kusoo dhawo channelka Secret Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ka odhanaysaa oo kaftana, waxaad nala wadaagtaa waxyaaba adiga kuu gaarka gabadh tusaale markaad sheekeysanaysaan aad ka qarin lahayd ama aanad la wadaagi lahayd.
Dee tusaale ahaan waxaan la wadaagin dee waxaan magaranaysaa hanti markaas kale aad haysato dee.
Iyo maxaa dhahay dee minaa inaad xidhiidhyo badan leedahay dee, maadaama dee aad rag iska tahay dee dhowr maxaa dhahay marxaladooyin baad leedahay dee, ama dhowr dee magaranaysaa taxanaad dee magaranaysaa. Markaa dee waxyaabahaaga dee saan isugu fashilmin dee ayaa dad kala yara xasuusanaysa, magaranaysa. Sidaa darteed baan dee magaranaysa aana dee mid kasta dee iskaga dhigaysa inaad iyaduun dee magaranaysa adigu wadda dee micnaha dee ta kalena inaad dee hantidaada dee maadaama dee qaraxyo sheeganayso dee oo iska garanayna dee maadaama iska nahay dee reer Burco dee magaranaysa dee xayraamnimadaadana dee magaranaysa haddaad iska tahay macluumaad iska sheeganaysa dee inaad adigu dee kii keliya tahay dee.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Sudays.
Way Cabdiraxmaan Sudays, kusoo dhow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin oo kaftan waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxyaaba adiga ku gaaro, tusaale gabadh markaad wada hadlaysana ama gabadh aad xidhi wada leedahay aad ka qarin lahayd.
Walaal, horta waxyaalo badan baan ka qarin lahaa kowdhe. Waxaan ka qarin lahaa haddaan sheego qofka dee biniaadanka keligeed inaad ku koobnaataana ma yara fiicna markaad dhalinyaro iska tihiin dee. Waxyaalo badan baan ka qarin lahaa, ka mid tahay dee inaan dad badan xidhiidho le iyo waxyaalahaasoo dhan ma sheegeen dee. Waxaasoo dhan baan ka qarin lahaa iyo arrimo kaloo jiro fara badan.
Magacayga Fais baa la walaalo.
Way Fais, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxyaaba aad dumarka ka qarso, tusaale gabadh aad xidhi wada leedahay oo kale.
Waa dumarka wax badan baa laga qariyaa, ma garanaysaa. Marka waxaa ka qariyaa adugu taylaan sheekaystaa ama mid saa wuxuu ogaa maa mid qudhacee. Haddaan wax kuu sheego waxay noqonaysaa oo niyow dumarka waxaa laga ilaaliyo un dee taleefankayga maarata inaysan marnaba biikiisa taaban maarata. Taasaa hadda horta koowaadaan ka ilaaliyo. Hadday ogaato moobilkaaga hadda wax walba way ogaanaysa, ma garanaysaa. Anu taasaa u malaynaya in laga ilaaliyo dumarka.
Magacayga waxaa la yidhaha Deeqbariis baa la yidhahaa.
Deeqbariis, kusoo dhow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: ma jirtaa waxyaabo gabadh aad xidhiidh wada leedihiin aad ka qariso ama aanad jeclayn inaad la wadaagin?
Waxyaabaha aan jeclayn inaan la wadaagin, haa niyo, waxyaaba badan baa jiraniyo.
Maxaa ka mid ah bal?
Dee waxaa ka mid a maxay tahay inay ogaato private lifekayga oo kale, ma garanaysa. Haddii dee maxay tahay aan wax walba dee ay la ogaato waa leydh, ma garanaysa. Dee anigu marna dee iyada aan horta dee xidhiidhku iska badan yihiin dee. Marka mid kastaaba hadday maxay tahay private lifekaaga ogaato waaliyo dee waa la isqabsanaya, ma garanaysa. Waxyaaba badan baan ka qariyaa dee. Marka waxaa ka mid a maxay tahay waxyaabahaas oo kale dee sidii ninkii hore sheegay oo kale, ma garanaysa, inay dee maxay tahay ogaato hadhaagayga, ma garanaysa.
Jamaal.
Way Jamaal, kusoo dhow channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxyaaba adiga ku gaaro dumarka ka qariso, tusaale gabadha xidhiidh wada leedihiin ama wada lahaan jirteen oo kale, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah, horta anu waxba kama qariya marka hore, gabadhba ma hayaba. Laakiin haddana dee mar walba waxaan sheegtaa khaamo fara badan yaan sheegtaa.
Waxyaabaha aad sheegatay?
Dee waxaa ka mid ah horta waxaa ugu daray taan u sheegan jiray barofesoorka ee anoo mar anigoo haddii cunto sida ii timiba gowdh aan sidii habwaankii weynaa idhi waa bayloodkii qaranka biyo dhaaminaya gowdh dee saasaa ka mid ah. Laakiin mar walba waxaan iska sheegtaa khaamaan iska sheegtaa adoo.